Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, halkan waa Raxanreeb, Muqdisho, Soomaaliya. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waa sidee xaaladda madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xaalad halis ah laga soo warinaya? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Ismaaciil Cumar Geele waan idin haynaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in muddo ayaa la sugayay, dib ayuu kusoo laabtay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ma ka qaybgalayaa shirka madasha wadatashi qaran ee loo balansan yahay? Magaalada Muqdisho se maxaa ka soconaya kadib qarax ismidaamin oo shalay ka dhacay caasimadda? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee fadlan hanaga iloobina inaad subscribe dhahdo oo aad gambaleel ka furataan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale follow garey Facebookeena, TikToka, Instagram-ka, Twitter-ka. Wararkii ugu dambeeyeyna waxaad ka heli kartaa www.raxanreeb.com. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, daawadayaal, ee subaxnimadan. Waxaa laga deerinayaa xaaladda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi xaalad caafimaad loo dhigay isbitaal ku yaala magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Madaxweynaha oo isku diyaarinayay inuu magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka uu kaga qayb galo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xanuunsaday, sida ay soo warinayaan warbaahinta dalkaasi Jabuuti, iyadoo loola cararay isbitaal ku yaala dalkaasi Faransiiska, halkaas oo xaaladiisa lagula tacaalayay saacadihii lasoo dhaafay. Ilawareedyo kala duwan waxa ay sheegayaan in dalka ilawareedyo kala duwan oo ku sugan gudaha dalka Jabuuti ayaa xaqiijinaya xanuunka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo shacabka dalkaasina warkan si weyn ugu dhex faafay sida ay isla dhex marayaan warbaahinta magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Jabuuti kaas oo markaasi ku saabsan xaaladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, balse wararka qaar ayaa sheegaya in xaaladda Ismaaciil Cumar Geele ay aada u culus tahay. Ilawareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha uu la ildaran yahay faaliga ama dhiig markaasi ku furmay, balse soo noqnoqday, iyo dhiikar aan markaasi aan deganayn, sida ay sheegayaan dad ku sugan magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele waa 77 sano jir, dhashay sanadkii 1947-dii, kuna dhashay magaalada Dirir Dhabe ee dalkaasi Ethiopia. Waxa uu qabsaday xilka madaxweynaha ee dalka Jabuuti sanadkii 1999-kii, 25 sano ka hor markii uu xilka ka degay adeerkii Xasan Guuleed Abdidoon, oo markaasi isagana ku dhashay deegaanka Qulajeed ee degmada Saylac ee Somaliland, isna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee sanadkii 1977-dii ilaa 1999-kii. Dalka Jabuuti waa dalka keliya ilaa iyo hadda madax banaanidiisa ay soo mareen laba madaxweyne ee islamarkaana dadkiisa haystaan madax banaani xagga xorriyadda hadalka. Golayaashiisa deegaanka iyo wakiilada waa kuwo aan awood lahayn oo toos looga maamulo madaxtooyada. Jabuuti waxaa lagu tilmaamaa dalka Afrika ee hal qoys ay ka taliyaan. Ismaaciil haddii uu meesha ka baxo waa wax talada. Jabuuti waxaa lagu tilmaamaa dalka Afrika ee hal qoys ay ka taliyaan. Ismaaciil haddii uu meesha ka baxo waxaa talada sii hayn doona isla qoyskiisa oo awoodaha dalka gacanta markaasi ku haya. Xaaladda madaxweynaha weli wax faahfaahin oo dheeraad ah kama soo bixin oo la xiriirta sida ay tahay, inkastoo hadal warkan ay aada u hadalhayaan warbaahinta dalkaasi Jabuuti oo markaasi si weyn u qorayaan, islamarkaana isha lagu wadhayo waxaa saacadaha soo socda markaasi soo bixi doona. Markaana aynu eegno dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa la filayaa in ay horaanta bishan Octoobar uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxda shirkaasi markaasi ka meermeereysay inay kasoo qayb galaan waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, balse hadda waxaa la sheegay inuu qorshaystay inuu kasoo qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran oo in dhawaalaba la sugayay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib howlo u gaar ah oo dalka dibadiisa ugu maqnaa maalmihii lasoo dhaafay. Si gaar ah waxaa la sheegayaa xaalad caafimaad madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu ku maqnaa. Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo dadweyne kala duwan oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Muqdisho si shirka wadatashiga qaran ugu qayb galo, oo isaga iyo khilaafka Koonfur Galbeed markaasi dib u dhacaasi markaasi ku keenay. Madaxda dowladda federaalka ayaa juhdi badan gelisay, welina aan ka daalin sidii shirka loo keeni lahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada guud ahaan dalka. Cabdicasiis Laftagareen ayaa kamid ah madaxda diidan in magaalada Muqdisho markaasi ay yimaadaan, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku dadaaleysa xalka iyo shirkaasi inuu dhaco si tala madeysan loogu yeesho arrimaha masiiriga ee dalka. Ajandaha ugu weyn ee shirka lagu wada in madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay Muqdisho ay ku yeeshaan ayaa ah doorashooyinka iyo qaabka loo qabanayo. Waxaa markaasi xusud mudan, daawadayaal, in dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada uu muddaxiloodkoodii gebi ahaanba uu dhammaaday. Haddii uu shirkan uu qabsoomo, waxaa la filayaa in markaasi dalka xaaladiisa la jiheeyo oo laga hadlo sida doorasho markaasi loo geli karayo. Weli Raxanreeb ayaad naga daawanaysaan stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helaya kulan xasaasi ah oo markaasi ka dhacay guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaasoo looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaal hore ee gobolka Banaadir iyo wasiiro kale. Dhinacyada oo ay wehelinayeen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, ayaa markaasi Shariif iyo xubnihii kale waxay iska wareysteen xaaladihii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Waxaa lagu soo hadal qaaday ayaa laleeyahay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ilawareedyo ku dhow kulanka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in xubnaha shiray ay sidoo kale falanqeeyeen go-aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hubka dhigista lagu sameynayay xubnaha siyaasiyiin ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana ay istuseen ayaa laleeyahay inay hadda suurtagal ahayn, maadaama ay iyagu mas-uul ka yihiin amniga, welina dalka ay ka jiraan daruufo adag oo dhanka ammaanka ah. Sidoo kale waxaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee shiray ay soo hadal qaadeen, sida xogaha la hela ay sheegayaan, arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ay tilmaameen in xilligan aanay dalka ka qabsoomi karin doorashadaas ay ku taamayso Villa Soomaaliya, sabab la xiriirta waqtigu aada ugu yar dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa lagu ballamay in shirarka sii socdaan, islamarkaana ay isku soo noqdaan xubnaha ku shiray magaalada Muqdisho oo uu shirka ula qaatay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Xubnahan ayaa waxaa la sheegay in kulamadooda ay kusii wadi doonaan oo ay diiradda saari doonaan xaaladda siyaasadeed. Si gaar ah ayaa la leeyahay arrimaha doorashooyinka iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, sida hore u ballan qaadayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey ee xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhaqdhaqaaqiyo siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya ee ka waday gudaha caasimadda, waxaana guuxan uu sii xoogeystay markii madaxweynuhu shaaciyey in la sameynayo arrin ku saabsan hubka dhigis. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh YouTube-keena, follow garey TikTok-geena, sidoo kale Facebooka like saar. Tan iyo kulanto dambe, waa Xanad Cali Guuleed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.